وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. فليقاتل في سبيل الله الذين يشرون الحياة الدنيا بالآخرة ومن يقاتل في سبيل الله فيقتل أو qolada yashruuna alxayaata addunyaa, noloshan adduunya iska iibgeeyey, bilaakhirati aakharana kusoo bedeshay oo aakhara soo gashaday. Waman yuqaatil fii sabiili illaah, ruuxa jidka Ilaahay ku dagaalamo oo fa yuqtal la dilo ow yaqlib ama adkaado, fasawfa nuutiihi waxaan siini doonaa ajran cadiiman, ajir weyn. Wamaa lakum wamaa ayu shayin habata lakum, war maxaa idiin sugnaaday? Wama aladii yamnacukum ayuha almu'minuun, mu'miniinay maxaa idinka reebayaa? Laa tuqaatiluuna fii sabiili illaah, jidka Ilaahay maxaadan ugu dagaalamaynin? Waalmustadcafiina, dadka la gumaysanayo fakintooda maxaadan ugu dagaalamaynin? Oo min arijaali rag iyo wannisaa'i dumar, waalwildaani caruur, aladiina yaquuluuna kuwaasoo dhihi: rabbanaa rabbigeeniyow, akhrijnaa naga saar, min haadihi alqaryati magaaladan tan eh xaggeeda, addaalimi ahluhaa ehelkeeda dulmiga uu sameeyey, wajcal lanaa ilaahow noo yeel min ladunka agtaada weliyan naasir, wajcal lanaa ilaahow noo yeel min ladunka agtaada nasiiran, mid noo garab na garab istaagoo noo hiiliyo. Aladiina aamanuu, dadka Alle iyo Nabi rumeeyey, yuqaatiluuna fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay bay ku dagaalamayaan. Waaladiina kafaruu, kuwa gaaloobana, yuqaatiluuna fii sabiili daaquuti, shaydaan jidkiisa ayay ku dagaalamayaan. Faqaatiluu wliyaaa ashaydaani, shaydaan owliyadiisa la dagaalama. Ina kayda ashaydaani kaana daciifa, shaydaan dhagartiisa waxay ahaatay mid taag daran. Sidaan xalayba carabka ku dhufannay, dowla islaamiya markii la dhisayo waxay u baahan tahay agood ay ku taagnaato, quwo ayay rabtaa. Ciddii ka hor imaato mabda'a islaamka in laga leexiyo, horjoogsiga uu horjoogsaday ayaa loo baahan yahay. Sidaa darteeda waa in gaalada lala dagaalamaa oo lala jihaadaa. Jihaadkana wuxuu ka mid yahay islaamka kurusbaarkiisa, darwatu sinaami lislaam. Ajirkiisa iyo thawaabkiisana wuu badan yahay. Qofkaas shahiidka hee dar Ilaahay u dhintana jannada ayuu Ilaahay horka geynayaa. Dagaalkaa iyo marka jihaadkaas ayuu Allah subxaanahu wa tacaala dadka ku goobaabinayaa. Allah wuxuu leeyahay: falyuqaatil fii sabiili illaah, ha ku jihaadeen jidka Ilaahay, diinta u nusraynteeda, wa iclaa'i kelimatihi, Ilaahay kelimadiisa kornoqodkeeda, qolada adduunyo iska iibiyey, iska iibgeeyey, aakharana soo gatay iyo hawaabkeeda. Adduunyada way iibgeeyeen oo ayada way safriyeen, way iska bixiyeen, waxay soo gashadeen beddelkeeda aakhara iyo aakhara hawaabkeeda ayay ku soo beddesheen. Dadkaas adduunyada aanan rabin ee aakhare iyo hawaabkeeda doonayo, dar Ilaahay wax walba uu ka yahay, dar Ilaahay u dagaalama, ku dagaalama fii sabiili nusrati diin illaah, Ilaahay diintiisa u nusraynteeda, wa iclaa'i kelimatihi, Ilaahay kelimadiisa kornoqodkeeda ku dagaalama. Saasaa la leeyahay. Ruuxa dagaalamo oo jidka Ilaahay ku dagaalamo asagoo ikhlaas ka tahay, laakiin jidadka waxyaalaha lagu dagaalamaa iska fara badan, fii sabiilillah saasaa mar walba loo raacinayaa. Waman yuqaatil fii sabiili illah, waxaa ku baxayaa qabyaaladda loo dagaalamaya wax jiro ma aha. Qabyaalad iyo qabiil qabiil in laisu dagaalo, xisbi xisbi, koox koox in laisu dagaalo, wadannimo iyo wadaninimo iyo kadaa in laisku dagaalo, waxaa wax ictibaar uu sharciga siinay ma aha. Fii sabiili illaahi maqradan keli ilaa 10 gooruu lafdigaa qitaalku imaani doonaa. Intiisa badanna sabiilillaahi, fii sabiilillaahi baa la raacinayaa si looga saaro dagaalada kale ee aan macnaha lahayn.
Ruuxa marka jidka Ilaahay ku dagaalamo asagoo ikhlaas ka taho, geesi ha lagu dhaho aanan lahayn, wuu dagaal badan yahay ha lagu dhaho aanan lahayn, waxa lagugu siiyo aanan islahayn, ulajeedadiisa ay tahay Ilaahay inuu naftiisa ka iibsado, Allah wuxuu leeyahay: sawfa nuutiihi ajran cadiima, ajir weyn ayaan siinaynaa. Marka ajirkaa weyn adoo raadsanayaa la rabaa dagaalkaa inaad wajahdo. Naftaada hadday ku bixi xataa ha ku baxdee, waa suuragal haddii dagaal la galo naftaada inaad ku weysay. Goobaabintii dagaalka ayaa socdaa, ahdaaftii iyo waxyaalaha lagu dagaalamo Ilaahay sheegaya iyo sababaha keena in la dagaalamo. Allah wuxuu leeyahay: maxaa idinka reebayaa jidka Ilaahay inaad ku dagaalantaan? Fii sabiili nusrati diin illaahi wa nusrati cibaadihi almustadcafiin. Jidka Ilaahay iyo diinta u nusraynteeda inaad ku dagaalantaan maxaa idinka hortaagan? Dadka la gumaysanayo, rag iyo dumar iyo caruurba leh, fakintooda inaad u dagaalantaan maxaa idinka hortaagan? Waxyaalaha loo dagaalamo oo loo jihaaday ka mid tahay dadka gumaysiga gaalada ay ku haysato in laga fakiyo, dadka ay maskaxda ka gumaysanayso, dadka ay kawinayso, dadka mar walbaba ay dul taagan tahay in laga dulqaado oo laga xoreeyo waddanka. Arrimaha noocaas oo kale in loo dagaalamo sababaha jihaadka keenuu ka mid yahay, ahdaafta loo dagaalamo ayay arrinkaa ka mid tahay. Allah wuxuu leeyahay: maxaa idinka reebayaa qoladaasoo weliba dhihi: rabbanaa akhrijnaa min haadihi alqaryati daalimii ahluha, rabbigeenniow qaryada naga saar. Xilligaa aayaddan markay soo degaysay waxaa laga hadlaya waxay ahaayeen nabiga markuu hijrooduu Madiine aaday, dad muslimiin ahaa ayaa looga tagay Mako. Waxay iskugu jireen rag iyo dumar iyo caruur bay iskugu jireen. Ibnu Cabaas wuxuu leeyahy: aniga hooyadaydaba ka mid baan ahayn. Dadkaa iyagayhi way liiteen, waa la dhibaayey, waa la gumaysanayey, waa la garaacay, waa la jirdilaay, bixitaankaa loo diidanaa, inay hijroodaan baa loo diidanaa. Dadkaa noocaasi yay ku soo degtay. Ayaga ma dultaagnaanaysay aayaddee, cid walba oo gumaysi gaalo ay ku hayso yaa ayagana waddadoodan oo kale ah oo loo baahan yahay in la dagaalamo oo la jihaado oo laga fakiyo gaalada gacanta ku hayso. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: dadkaasoo lagu xadgudbay korkooda, xeeladna aan lahayn, jid ay ku fakadaan iyo meel ay ku baxsadaan aan lahayn, gargaar rabbigooda ay ka dalbayaan mooye meel kaloo u furan ayna jirin, rabbigooda ayagana caqiido fiicnidooda darteed rabbi bay ku carareen oo rabbanaa akhrijnaa saasay leeyihiin. Makay ku dhex sugnaayeen, ehelka deganna gaalay ahaayeen. Gaalada mushrikiinta ah ee nabiga diiday ee magaalada ka saartay ay gacan ugu jireen, dhib bayna ku haayeen. Waxay lahaayeen mar walbaba: Ilaahow agtaada nooga yeel umuurteenna mid maamulo, Ilaahow agtaada nooga yeel mid daalimiinta nooga hiiliyo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay dadka laba qeyb waay, gaalo iyo muslimiin waay. Dadka Alla rumeeye iimaanka laga hele ictiqaad iyo camal intaba jidka Ilaahay bay ku dagaalamayaan, xaqa u nusrayntiisay ku dagaalamayaan, ehlu xaqa garab istaaggooday u dagaalamayaan. Qolada gaalowdana waxay ku dagaalamayaan fii sabiili lbaqyi waalfasaadi fi lardi, dhulka in la halleeyo, la kharibo, dhulka in dhexdiisa lagu gardaroodo, addoommaha Ilaahay in la dulmiyo, arrimahaasay u dagaalamayaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: mu'miniinay, dadka ehlu dulmiga ah, ehlu duqyaanka ah, qoladaasoo shaydaan uu gacanta ku hayo, shaydaan uu maamulo, la dagaalama, amarkiisana ha yeelina. Shaydaan maamulkiisa iyo tadbiirkiisa owliyadiisa uu maamulay waa wax taag daran, daciif weeyaan, aad iyo aad u tabar daran. Falyuqaatil, ha dagaalameen, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa ha ku dagaalameen, aladiina qolada yashruuna iibsani alxayaata addunyaa, noloshan adduunya, bilaakhirati, aakhira iyo hawaabkeedana soo gashani oo ku soo iibsani. Waman yuqaatil, ruuxa dagaalamo, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa ku dagaalamo, fayuqtal, la dilo, ow yaqlib, ama labadaa unbay mid noqonaya, qaalib noqdo, cizi buu helayaa. Marka uu qaalib noqdo intuu nool yahay sharaf buu yeelanayaa, sharaftiisaa kor u kacaysaa, gaalada ayaa ka cabsanaysaa, madaxa hoos u fooraarini, asagaa xornimo ku noolaani, waddankiisibaa xor noqoni, cibaadadii buu xor u noqoni, cibaadadii Ilaahayga abuurtay uu u cibaadaysanayay ayuu u madax bannaanaanayaa. Isaga iyo Ilaahay cidda ku kala dhex jirto ciddaa ayuu ka hoos baxayaa. Fasawfa nuutiihi ajran cadiima, ballanqaadkaasuu Ilaahay siinayaa. Qofka dagaalamo oo dar Ilaahay u dagaalamo, ha lagaa sheego ayna ka ahayn, waa geesi ha lagu dhaho ayna ka ahayn, Wax kale aanan u jeedin, fasawfa nuutiihi ajran cadiima, ajir weyn ayaan siini doonaa. Wamaa lakum, wama aladii yamnacukum ayuha almu'minuun, war maxaa idinka reebayaa, laa tuqaatiluuna, aadan u dagaalamaynin, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa, waalmustadcafiina wa fii faki lmustadcafiina, dadka la gumaysanaya fakintooda maxaadan ugu dagaalamaynin, min arijaali, xaal ay yihiin rag, iyo wanisaa'i, dumar, waalwildaani, caruur, aladiina yaquuluuna, mustadcafiintaasoo yaquuluuna dhihi: rabbanaa, rabbigeeniyow, akhrijnaa, naga saar, min haadihi alqaryati, magaaladan tan ee xaggeeda, addaalimi, dulmiga uu sameeyey, ahluhaa, ehelkeeda dulmiga uu sameeyo, shirkiga iyo macaasida iyo dhibaatada ku jiraan. Wajcal lanaa, Ilaahow noo yeel, min ladunka, agtaada, weliyan, mid umuurteenna maamulo. Wajcal lanaa, Ilaahu noo yeel, min ladunka, agtaada, nasiiran, mid noo hiiliyo, daalimiinta nooga hiiliyo, Ilaahu noo yeel. Aladiina aamanuu, dadka Alla iyo Nabi rumeeyey, yuqaatiluuna, way dagaalamayaan, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisay ku dagaalamayaan, u nusrayn diinta Ilaahay ay u nusraynayaan, u nusrayn ay u nusraynayaan addoommaha Ilaahay oy garab istaagayaan, arrimahaasay ku dagaalamayaan. Waaladiina kafaruu, dadka gaaloobana, yuqaatiluuna, way dagaalamayaan, fii sabiili daaquuti, shaydaan jidkiisay ku dagaalamayaan. Faqaatiluu, la dagaalama, owliyaaa shaydaani, shaydaan kuwa uu maamulo. Ina kayda shaydaani, shaydaan tadbiirkiisa iyo maamulkiisa, kaana, wuxuu ahaaday keedkaasi, daciifan, mid taag daran. Alam tara, miyaadan arkaynin, Nabi Muxamedow, miyaadan ogeyn, ila aladiina kubi qiila lahum, loo yidhi: kufuu aydiyakum, gacmihiinna haasta, waaqiimuu salaata, salaada ooga, waaaatuu zakaata, zakada bixiya. Falamaa kutiba calayhim alqitaalu, dagaal markii lagu waajib yeele, idaa fariiqun, koox, minhum, ayaga ka mid e, yakhshawna annaasa, dadka waaba ayagoo ka cabsanay, ka khashyati illaahi, Ilaahay cabsidiisa oo kale, ow ashadda khashyatan, ama sida Alla looga cabsado si ka daran ayaabay u cabsanayaanba. Wa qaaluu, weliba waxay leeyihiin: rabbanaa, rabbigeeniyo, lima katabta calayna alqitaala, dagaal maxaad noogu waajib yeesh, lowlaa akhartanaa ilaa ajalin qariibin, wax yar maad naga dibdhigtid. Qul, waxaad dhahdaa: mataacu dunyaa qaliil, adduunyo mataacdeedaaba yarba, waalaakhiratu baa khayrun, khayr badan, liman bay u khayr badan tahay, ittaqaa, Alla ka cabsado. Walaa tudlamuuna, laydinma dulminaay, fatiilan qadra fatiilin, fatiil wax la eg. Aynamaa takuunuu, meel walbood ahaataanba, yudrikum lmowtu, mood baa idin haleelayaa, walow kuntum, aad ba ahaateene, fii buruujin, dhismo gudihiisa, mushayadatin, la adkeeyey. Wain tusibhum xasana, xasana hadday soo gaarto ay asiibto, yaquuluu, waxay dhahayiin: haadihi min cindi illaah, Ilaahay agtiisay ka ahaatee. Wain tusibhum sayi'atun, xumaan hadday soo gaartana, yaquuluu, waxay dhahayiin: haadihi sayi'adan min cindika, adiga nabiga ee xaggaagay ka ahaatee. Qul, waxaad dhahdaa: kullun, dhammaan, min cindi illaahi, Ilaahay agtiisay ka wada ahaadeen. Famaa lihaaulaa'i alqowmi, qoomkan kaniye xaalkooda muxuu yahay, maxaa u sugnaa? Laa yakaaduuna, aanan sigaynin, yafqahuuna, inay fahmaan, xadiidan, sheeko. Maa asaabaka min xasanatin, wixii ku asiibo oo xasano ah, fa min Allah, Alle xaggiisa ayay xasanadaa ka ahaatay. Wamaa asaabaka, wixii ku asiibo, min sayi'atin, xumaana, fa min nafsika, naftaada xaggeeday ka ahaaday. Wa arsalnaaka, waan ku dirnay, linnaasi, dadka, rasuulan xaal aad tahay. Wakafaa billaahi, Allah ku filan, shahiidan, markhaati. Xilligii hore awalulislaam jihaad lama waajib yeelin, xikmado Ilaahay uu ka lahaa darteeda, oo xilligaa Maka markii la joogay dadka waa yaraayeen, inta Ilaahay rumayse in yar bay ahayd oo nabiga raacday, inta diiddana way fara badneed. Haddii markaa la dhihi lahaa dagaalama, waxaa imaani lahayd in in yar lagu soo afjaro, maadaama laga badan yahay. Saa darteeda waxaa kale oo jiray oo labaad ayadana oo caqabad kale ahayd, dad markaad la dagaalamay inaad ka dhexbaxsantaa fiican, dadka aad la dagaalamaya adi inaad kala soocan tihiin yaa fiican. Haddaad se isku dhex jirtiin, qaab isku dagaalo iyo wajahad uu yeelanaya dagaalkaa ma laha. Xilligii Maka la jooga waxaa jiray guriga inay ku wada nool yihiin afar qof, labana islaam ay tahay, labana mushrikiin ay taho. Guri 10 qof ku noosha, hal qof inuu islaam ka yaho. Dadki saasay iskugu dhex jireen. Haddii marka ayadoo xaaladda sidaa ay tahay gaal iyo muslim loo dagaalamo, Meel muslimiinta u gooni ena ay jirin, waxaa dhici lahayd in la qaqabto. Sidaasoo kale dagaal markaad geli, istaraatiiji waxaa ah meelaad dhaawac geysatay inaad leed, meel talis eh inaad leed, meel aad ka soo duushay inaad leed, meel hadduu dhib ku gaaro aad dib ugu laabatay inaad leed. Intaa midna ma jirin. Arrimaha awgoodaa dagaalka aanan loo waajibinin. Dadkii marka meesha jooga waxaa la yidhi, ayagoo dagaal tamanini oo jecel, jooga, gacmihiinna qabsada, jihaad la idinma fasixina, ka jooga, gacmihiinna reeba, cadowga mushrikiinta ee dagaalkooda gacmihiinna ka qabta. Maxaan qabanaa marka? Waxaad qabanaysiin salaadaha waajibka ahee shanta waqti ee tukada, xoolihiinna sakada ka bixiya. Dagaal markii la idinku farad yeelo arka, hoosha Ilaahay baa wataa. Idinka xilligii dagaal laidinku waajib yeelo arka, laakiin hadda dagaal laidinkuma waajib yeeline, tartiib jooga. Idin baa marka hore uu soo mare, waa la fasaxay, udina liladiina yuqaataluuna, in yar in yar. Sidaa darteeda marka Ilaahay baa xikmad ka wataaye, joogaa la yidhi. Qoladii sidaa ahayd markii jihaadkii la waajib yeele, yaa waxay noqdeen kuwa cabsanayiin. Bini aadam baabay ka cabsanayiin, makhluuq bay ka cabsanayiin ayagoo kale. Waxaabay leeyihiinba cabsi, waxaabay ka cabsanayeen sida Ilaahay looga cabsadoo kale yay makhluuqan ooga cabsanayiin. Markaasaa waxay dhaheen: "Rabbiow, maxaad noogu waajib yeesha dagaal? Waxoogaa maadna sugtid muddo yar, bal intaan ka tabaabusheesanayno, intaan ka xoogoobayno." Marka horena ayagoo taag daran baa la keri lahaa, markii dambena saasay dhaheen. Allaha u jawaabo, wuxuu dhahay: "Qul mataacu dunyaa qaliilun waalaakhiratu khayru liman ittaqaa walaa tudlamuuna fatiila." Maanta in badan oo mu'miniinta ka mid eh saanay leeyihiin, afkay qaar ka dhahayaan, qaarna hadday afka ka dhihin qalbigay ka leeyihiin: agood ma lihin annaga muslimiin haddaan naho, madaafiicdaa waaweyn oo la isku garaacay ma haysanno, dayuuradaha ma haysanno, waxyaalaha ma haysanno, yaanan gaalo isku taabanin, waan dhammaanaynaaye aan joogno. Qul mataacu dunyaa qaliilun waalaakhiratu khayru liman ittaqaa. Jawaabtaasaa u taallaa ciddii sidaa dhahdana. Mataacu dunyaa qaliil, aakhare iyo aakhare dhexdeeda waxaa ahaadaa ka weyn, asagaa baaqinimo badan. Saas weeyaan, aakhare ayaa baaqinimo badan. Axad la dulminayo oo shay laga dulminayo ma laha. Wax yar oo aad qabatayna oo xasano ahaana ma waynaysid, sayi'ana laguma dul saaraay. Walaa tudlamuuna fatiila. Taa waa lagaa shaafiyey. Qoladii marka hore lehee dagaal hana lagu waajibay oo la keri lahaa, markii dagaal lagu waajibiyey arrintan ay keeneen, jawaabta loo jawaabay waxay noqotay adduunyaba qiimo inay laheen, waxa qiimaha leh ee waxtar kale aakhare uu yahay. Saasaa loo sheegay. Dadka inta badan jihaadka waxay u diidayaan, hadde jihaadka nafaa ku goy, waad xibno beeli, waad ku indho beeli, waad ku luga beeli, waad ku maal beeli, xoolahaadii baa ku baxayeen. Dadkana way jecel yihiin maalka, aad bay u jecel yihiin nafta kaba sii daran, aad bay u jecel yihiin. Ma rabaano naftooda inay dhimato, dhaawac inuu gaaro ma rabaan, xanuun iyo laxw ma rabaan, soo jeed iyo siige ma rabaan, soo taagnaa habeenkii oo dhan waardiyahay ma rabaan. Arrimaha naftaa neceb. Allah wuxuu leeyahay: meel walbood joogtaanba kolley waad un dhimanaysaan. Ee dhimasho ma keento dagaal la galo. Jihaad aad jihaaday ma keenayso inaad dhimato. Guryo haddaad ku jirtaan, qalcado iyo dhufeysyo ad adag haddaad ku jirtaan, guryo shub ahoo adag ee dhagaxa ah haddaad ku jirtaan, malakulmoodka waa kii idiin imaadaayo nafta idinka qaadaa. Kolleyba goor naf lagaa qaadayna ma ogid. Adoo marka dagaalanto oo cizi iyo sharaf yeelato, ama shahiid noqoto jannada gasho, ama ma ahee cizi ku noolaato oo gaal uu agtaada niinii ka dhihin, saasaa kuu fiican. Labadaa un mid yeel, saasuu leeyahay Allah subxana wa tacaala. Qaybtan dambe aayadda waxaa laga shaafinayaa, Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waxyaalo farax keenaya iyo mataac iyo arrimaha hadday helaan waxay lehayiin Ilaahay agtiisuu ka ahaaday. Waxoogaa yaroo musiibe hadday soo gaartana waxay dhahayiin: "Rasuulow, adaa dhibka noolaheed, adigaa keentay." Waxaa dhahdaa: "Kullu min cindi illaah", waxaanoo idil Ilaahay agtiisuu ka ahaaday. Famaa lihaaulaa'i alqowmi laa yakaaduuna yafqahuuna xadiida. Maa asaabaka ayuha annaas, dadow waxa ku soo gaara, ayuha alinsaan, min khayrin wa nicma, khayr iyo nicmo wax alla wuxuu ku asiibo, wax walboo ku soo gaaro, Ilaahay xaggiisuu ka ahaaday waxdahu.
Fadlan wa ixsaanan. Wixii ku soo gaaro oo dhibaato iyo shiddo ena waxaa weeyaan camalkaaga xun sababtiisu kugu soo gaaray. Fa min nafsika waxaa weeyaan fa bisababi camalika sayi, adi camal xunood qabataa keentay. Zine iyo faaxisho iyo gabdho iyo rag isdhexgalaan iyo gabdho isqaaqaawiyaan iyo arrimahaasoo kale markay imaadaan, abaaraa imaani, waa la isxanuunjinayaa, cuduraa imaanaya, daacuunaa imaane, cudurro aan la garanaynin baa imaane, hergeb aan baxaynin baa imaane, xanuun iyo dhibaataa imaane. Maxaa keenay? Fa min nafsika, camalkaaga xumaa, adaa camal xun samaysay, zinaa lala daahiray, xumaan baa la sameeyey, munkar baa la sameeyey, ribaa la cunay, zinadii baa bannaanka imaatay, xumaan oo idil baa la bannaystay, fuxshi baa la fiirsadoo lagu soo jeeday. Arrimahaasaa keenaya. Wa arsalnaaka linnaasi rasuula. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: Nabi Maxamedow, dadkoo idil baan kuu dirnay risaalada rabbigaaga adoo gaarsiini. Markhaatina waxaa ah inaad run risaaladaada runnimadeeda waxaa kaaga filan Rabbi. Rabbi aa ku dirsaday, ergi Rabbi u dirsadaa tahay, rasuulka rasuulkii ee Alla uu soo dira weeye. Ilaahay baa markhaati kuugu filan, cid kalood oga baahan tahay malaha. Alam tara, alam taclam, miyaadan ogeyn, Nebi Maxamedow, ila aladiina kubii qiila lahum loo yidhi: kufuu eydiyakum, gacmihiina reebta, wa aqiimuu, ooga, asalaata, salaada ooga, wakhtigeedii ku tukada, shuruudeedii u ilaaliya, salaada arkaanteedii u ilaaliya, sunanteedii ilaaliya, makruuhaadka ka ilaaliya, makruuhaad ha kula dhex imaanina oo mubdilaadna ha kula imaanina. Wa aatu zakaata, zakadana bixiya. Falamaa kutiba, markii la waajib yeele, calayhim korkooda alqitaalu, dagaal markii lagu waajib yeele, idaa fariiqun, koox oo minhum ayaga ka mid eh, yakhshawna annaasa, dadka waaba ayagoo ka cabsani, ka khashyat illaahi, Ilaahay sida looga cabsadoo kale, ow ashadda khashyatan, ama cabsi taasba ka daran. Wa qaaluu, weliba waxay dhaheen: rabbanaa, rabbigeeniyow, lima katabta calayna alqitaala, dagaal maxaad noogu waajib yeeshee? Lowlaa akhartanaa, hallaa akhartanaa ilaa ajalin qariibin, waxoogaa maad noo kaadisid, waxoogaa lugaha aan isku taagne, aan waan kala firdhisannahaye, aan isku soo araruurne, aan hub samaysanne. Qul waxaad ahdaa: mataacu dunyaa qaliilun, adduunyo mataacdeeda waa wax yar, waalaakhiratu, aakhara, khayrun, khayr badan, liman bay u khayr badan tahay, ittaqaa, Alla ka cabsaday. Walaa tudlamuuna, laidinma dulminaayo, fatiilan qadra fatiilin, fatiil wax la eg qadarkiisa laidinma dulminaayo. Aynamaa takuunuu, meel kastood ahaataanba, yudrikum lmowtu, mood baa idin haleelayaa. Walow kuntum, aadba ahaateene, fii buruujin, dhismo gudihii, buruuj dhismaha dheerdheer baa lahaa weliba, fii buruujin, dhismo dhexdiisa, mushayadatin, oo la adkeeyey, aada loo adkeeyey. Wasamaa'i daati lburuuji marka la leeyahay, buruujka waa wax sarreeya waayo. Wain tusibhum xasanatun, xasana hadday asiibto, yaquuluu, waxay dhahayaan: haadihi min cindi illaah, tane Ilaahay agtiisay ka ahaatay. Wain tusibhum sayi'atun, xumaanay hadday soo gaartana, yaquuluu haadihi min cindika, agtaaday ka ahaatay. Qul kullun, qul waxaad dhahdaa, kullun, dhammaan, min cindi illaahi bay ka ahaadeen, dhammaan Ilaahay agtiisa. Famaa lihaaulaa'i alqowmi, kuwan qolada ah xaalkoodu muxuu yahay? Laa yakaaduuna, aanan sigaynin, yafqahuuna, inay fahmaan, xadiidan, sheeko. Maa asaabaka, waxa ku asiibo, min xasanatin ah, fa min Allaahi, Ilaahay xaggiisuu ka ahaaday. Wamaa asaabaka min sayi'atin, waxa ku asiibo oo sayi'a ah, fa min nafsika, naftaada camalka xumaayoo samaysay sababtiisa waay. Wa arsalnaaka, waan ku dirnay, suubane, linnaasi, dadkoo dhan baan kuu dirnay, rasuulan, xaal aad tahay mid la diray. Wakafaa billaahi, Allah ku filan, shahiidan, risaaladaada runnimadeedana Ilaahay baa markhaati ka ahoo furayaa. Man yudici rasuula, rasuulka ruuxa adeeco, faqad adaaca Allaha, Alluu adeecay. Waman tawallaa, ruuxa jeedsado, famaa arsalnaaka, ma aanan kuu dirin, calayhim, korkooda, xafiidan, adoo ilaalini. Wayaquuluuna, waxay dhahayaan: daacatun amrunaa, arrinkeenna daacatun, adeecis weeye. Faidaa barazuu, markay baxaan, min cindika, agtaada, bayata, waxay maamuli, daa'ifatun, qeyb, hayra aladii, kii waxaan ahayn, taquulu, ay dhehaysay. Wallaahu Allah yaktubu, qori, maa yubayituuna, waxay maamulayaan. Faacrid canhum, ka jeedso, watawakal cala Allaahi, Alla korkiisa tala saaro. Wakafaa billaahi, Allah ku filan, wakiilan.
Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana, qur'aanka miyaanay fiirfiirinaynin oy ku tadabburaynin? Walow kaana, hadduu ahaani lahaa, min cindi gayri illaah, Ilaahay keyrkiisa agtiisa mid ka ahaaday, lawajaduu, waxay heli lahaayeen, fiihi, dhexdiisa, ikhtilaafan kaiiran, isdabamar fara badan iyo iska hor imaasho. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, rasuulka haddii la adeeco, Ilaahay baa la adeece. Ruuxa rasuul adeeco, Ilaahay buu adeece. Ruuxa rasuulka adeeco, ajiibo hadyigii rasuulka ku camal falo, Ilaahay buu ajiibay, amarkii Ilaahay buu qaatay. Ruuxa ka jeedsada daacada Alle iyo daacada rasuulka, waxaa la leeyahay, Nebi Maxamedow, adi iska dhaaf, farax ka qaad qofka isage. Annaga ma aanan kuu dirin camalkooda inaad soo xifdiso, inaad kula xisaabtanto. Hooshaa hoo laguu dira ma aha, waxaa laguu dira adiga gaarsiin bes, tabliiq inaad gaarsiiso besaa laguu diray. Adiga gaarsii xaqa wacadde. Hadday diidaan oy qaadan waayaan, faman tawallaa famaa arsalnaaka calayhim xafiidaa. Waxba ha ismurginin, adiga dusha kaama saarno. Acmaashoodii soo koob laguma dhihin, adiga la xisaabtan laguma dhihin. Annagaa la xisaabtamaynaa, malaa'ig baan u dirsanno garbaha ka saaran, malaa'igtaasaa wax ka soo qoraysaa, waxaasaan ku abaalin doonnaa. Qola munaafiqiin aha laga warramayaayo, nabiga markay u imaadaan waxay dhahayaan, ama kuwaa hadda laga sheekeynayo, waman tawallaada ka soo bilow, dadkaa ka jeedsaday waxay dhahayaan daacatun. Markay ku imaadaan, annaga arrinkeenna waa adeecis, war kale ma yaallo. Markay kaa baxaanna, qeyb ayaga ka mid eh habeenkii waxay ku mirani bayata, waxaa weeyaan go'aanka habeenka la gaaro iyo arrimaha habeenkii lagu faqo wa, saas weeyaan. Baata wuu barya soo mahen, meeshaasaa laga keen. Habeenkii baa waxay samaynayaan daa'ifatun, koox oo minhum khayra aladii taquulu, hadday waxay lahayd wax ka bedelin. Hadday maxay lahayd? Daacatun, arrinkeenoo idil annaga saan waay, adeecis waay, meel kaama marayno. Ma kaa dareereen? Habeenkii wax kale ku faqayn. Allah wuxuu leeyahay, qoladaa ka jeedso, Nabi Maxamedow, Ilaahay tala saaro, Ilaahay baana wakiil kaa ah, Ilaahay baa kugu filan. Watawakal cala Allaahi, Ilaahay baa kaafigaaga ah, weliyan wa naasiran, asagaa umuurtaada maamula, asagaa kuu hiilinayaa, Ilaahay baa kugu filane, ka jeedso, waa munaafiqiine. Allah wuxuu leeyahay, qoladaa wax baa ka khaldane, qur'aanka may ku tadabburaan, tadabbur xaqa may sameeyaan? Hadday u kuurgeli lahaayeen qur'aanka oo ay ku tadabburi lahaayeen, waxay arki lahaayeen Ilaahay agtiisa inuu ka imaaday. Sababtoo ah hadduu cid kale agteeda ka imaani lahaa, qur'aankuu iska hor imaan lahaa. Qur'aankan hadda iskama hor imaado, wuu isrumeeyaa, wuu isxoojiyaa. Marka qur'aan iska hor imaanaya hadduu ahaani lahaa, waa la dhihi lahaa, alla ilahay, Ilaahay khayrkiisa agtiisuu ka imaaday. Laakiin haddiibu uu iska hor imaanaynin, aaya arrintaa waxay tusaale u tahay inuu Alle agtiisa ka imaaday oo waxan gaalada ay sheegi uu waxba ka jirin, oo waa la been abuurta iyo asaadiiru lawaliin buu ahaa iyo cid kalaa barta iyo arrimahan ay dareerinayeen oo dhan inuu waxba ka jirin ayaad garanaysaa markaad qur'aanka u kuur gasho. Man yudici rasuula, rasuulka ruuxa adeeco, faqad adaaca Allaha, alluu adeecay. Waman tawallaa, ruuxa ka jeedsadana, famaa arsalnaaka, ma aanan kuu dirin, calayhim, dushooda, xafiidan, xaalaa tahay mid ilaalinayo oo arrinkooda koobi oo la xisaabtami adoo ama aanan kuu dirin, annagaa la xisaabtamaynaa, iska daa. Wayaquuluuna, waxay dhahayaan, daacatun amrunaa, arrinkeenna daacatun, hoggaansan weeye inaan ku adeecno. Faidaa barazuu, markay baxaan, min cindika, agtaada markay ka baxaan, bayata, waxay maamuli, daa'ifatun, kooxi oo minhum ayaga ka mid eh, kayra aladii, kii waxaan ahayn, taquulu, ay dhehaysay. Hadday ereyga ay dhehayso daacatun ahaa wax ka bedelan yay haddana habeenkii ay ku fiidsanayaan. Wallaahu alla yaktubu, wuu qori, maa yubayituuna, waxay maamulayaan habeenkii, habeenkii waxay ku fiidsanayaan iyo habeenkii waxay ku tashanayaan, Allah subxaanahu wa tacaala wuu qorayaa. Faacrid canhum, adiga ka jeedso, watawakal cala Allaahi, Ilaahayna tala saaro, dhagartooda dhuuntooday ku noqoniye. Wakafaa billaahi, Allah ku filan, wakiilan, arrintaada mid maamulo oo naasir ku ena Ilaahay baa kugu filan. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana, qur'aanka miyaynay ku tadabburaynin? Walow kaana, hadduu ahaan lahaa qur'aanka, min cindi gayri illaahi, Ilaahay keyrkiisa agtiisa mid ka ahaade, lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira, waxay ku arki lahaayeen oy ku ogaani lahaayeen ikhtilaaf fara badan iyo iska hor imaasho iyo isduqayn, asagoo madaxa isla galaa la arki lahaa. Laakiin qur'aankan madaxa islama galo, qisooyin buu ka warramayaa, akhbaar buu ka warramayaa wada run eh, axkaam wada cadli ah, arrintiisoo dhan saasay u toosan tahay.
Waidaa jaaahum, hadduu u yimaado, amrun, arrin oo min alamni, xagga amniga ah, aw ilkhawfi, ama cabsee, adaacuu bihi, way faafinayaan. Walow ruduuhu, hadday u celin lahaayeen amarka, ila arasuuli wa ilaa uli lamri minhum, dadka madaxdaho ayaga ka mid eh, lacalimahu aladiina, way ogaan lahaayeen qoladii, yastanbiduunahu, la soo baxaya warka oo minhum, ayaga xaggooday ka ogaani lahaayeen. Walowlaa fadlullaahi, Ilaahay ixsaankii hadduu ahayn, calaykum, korkiina uu ixsaan u sameeyey, iyo waraxmatuhu, naxariistiisa haddayna ahayn, latabactum shaydaana, shaydaan baad raacdeen, ilaa qaliilan, in yar mooye. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, munaafiqiin dabeecadaha lagu yaqaano waxaa ka mid ah qoladaas istiqraarka aan lahayn, iimaan qalbigooda uu degin, arrin markuu u yimaado amarkaasoo fiicnaa in la qariyo. Arrin waxaa jirtaa markaad maqasho in la qariyo ku habboon. Arrin waxaa jirtaa markaad aragto in la sheego ku habboon. Waxba ma kala qaymayn karaan, waxba ma miisaami karaan. Arrinka qarinta u baahnaa yay faafinayaan. Adaacuu bihi, adaacuu waa idaacaddii waay, idaacada aad maqlaysaan wax la faafiye waay, bannaanka loo bixiy mogtahay. Adaacuu bihi, warkii baa isla dhex marayaan, sufahadii baa qaadi, intaa laga sheegi, intaa laga sheegi, intaa laga sheegi. Sidii ku fiicnaad siday ahayd rasuulka hadduu nool yaho, rasuulka inay u sheegaan oo arrinkanaan ogaanee seen ka yeelnaa hoos inay u dhahaan. Rasuulka hadduu dhintana, qolada la dhaho ulul amri, oo qolada xalay adeeca la lahaa eh ee ahlu xalli walcaqdi ah, oo culummada iyo dadka diinta garanaya u horeyso, inay u sheegaan ayay ahayd. Hadday saa yeeli lahaayeen, dadkaasaa arrinta ka dhuuxi lahaa, dadkaasaa ayaga ka ogaani lahaa, saasay ahaani lahayd. Meesha munaasab u ehna markaasay marin lahaayeen. Faafin hadduu u baahan yahana markaasay faafin lahaayeen iyo dad u sheegis. Walowlaa fadlullaahi calaykum waraxmatuhu latabactum shaydaana ilaa qaliila. Ixsaan Ilaahay iyo raxmad Allah iska jirtaaye, idinka laakiin shaydaan iyo waswasadiisaad raacdeen in yar oo idinka idinka midda ma ogiye, oo shaydaan kuwii la dhehe korkooda sulda kuma lihid ah. Waidaa jaaahum, hadduu u yimaado, amrun, arrin, min alamni, amniga xaggiisa ka ahaaday, aw ilkhawfi, ama khoof ah, adaacuu bihi, amarkaas isagay, bidaalika alamri way faafinayaan. Walow radduuhu, hadday u celin lahaayeen, hu amarka, ila rasuuli, rasuulka hadduu nool yahay, wa ilaa uli lamri minhum, madaxda ayaga ka mid eh, lacalimahu aladiina yastanbiduunahu minhum, way ka ogaani lahaayeen qolada warka la soo baxo, ayaga xaggooday ka ogaan lahaayeen. Walowlaa fadlullaahi, ixsaan Alle hadduu jirin, calaykum, korkiina uu ixsaan sameeyey, iyo waraxmatuhu, naxariistiisa, latabactum, waxaad raacdeen, ashaydaana, shaydaan baad raacdeen idinka, ilaa qaliilan, in yar mooye. Faqaatil, dagaalan, fii sabiili illaah, laa tukallafu ilaa nafsaka, naftaa ma ogiye cid kale kalifi maysid. Waxarid ilmu'miniina, mu'miniinta ku boori, qitaalka ku boori. Casa allaahu an yakufa, Alle wuxuu xaqiiqo ku yahay inuu kaafini, ba'sa aladiina kafaruu, kuwii shidadooda. Wallaahu Allah ashaddu daran ba'san, xagga baaska, wa ashaddu, asagaa daran, tankiilan, xagga cuquubaynta. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay, Nabi Muxamedow, jihaad fii sabiili illaahi ku jihaad, wiiclaa'i kelimatihi ku jihaad. Cid kale arrinkeeda laguma qabanaay. Cid jihaad ka fadhiisatoo kale adi dembigeeda korkaaga lagaama saaray. Ee intaa samee adi tabartaada. Waxaa dadka mu'miniinta ee dagaalka ku boori iyo jihaadka oo jecleysi, jihaadka ku goobaabi, jihaadka ku boori, jihaadka kala hadal, ku abaabul, kici dadka. Xarid ilmu'miniina, madaxdana saasaa laga rabaa. Casa allaahu an yakufa, tabardarra haddaad sheeganaysaan, Ilaahay wuxuu xaqiiqo ku yahay gaalada baaskeeda inuu idinka mancinayo iyo shidadooda. Ilaahay baa daran agood. Hadday agood leeyihiin oy dayuurado leeyihiin oy madaafiic leeyihiin iyo maraakiib madfac laga soo tuuro, Allah ayaa ka daran xagga quwada. Wa acdamu cuquubatan lilkaafiriina, kaafiriinta ciqaabta uu ciqaabi doonana Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala adag oo ka daran. Faqaatil, dagaalam, fii sabiili illaahi ku dagaalam. Laa tukallafu ilaa nafsaka, naftaada mooye cid kale ma kalifaysid, cid kale lagugumana dirin, adig laguguma kalifay inaad qasab dagaal ku geliso. Waxaridilmu'miniina, mu'miniinta ku boori dagaalka, alqitaala ku boori. Casa allaahu, Alle wuxuu mudan yahay, xaqiiqa ku yahay, an yakufa ba'sa aladiina kafaruu, inuu idinka manciyo, idinka reebo qoladii gaaloobay baaskooda. Wallaahu Allah ashaddu daran ba'san, baaska, wa ashaddu, asagaa daran, tankiilan, xagga cuquubaynta gaalada uu cuqubaynayo.
Iyo ciqaabta uu marinayo. Man yashfac, ruuxa ergeeyo, shafaacatan xasanatan, erge wanaagsan, yakun lahu, waxa uu ahaanay, nasiibun, qeyb oo minhaa, ayada xaggeeda ka ahaaday. Waman yashfac, ruuxa ergeeyo, shafaacatan sayi'atan, yakun lahu kiflun minha, gabal baa isaga uu ahaanay oo ayada ka mid eh. Wa kaana Allaahu, alle wuxuu ahaaday, calaa kulli shayin, shay walbaba, muqiitan, mid koobe ayuu ahaaday Allah subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu leeyahay, ruuxa ergeeyo cid asaga aan aheene kale kheer uga ergeeyo, ergadaa uu ergeeyey qeyb hawaab uhuu ka leeyahay, wax wanaagsan buu ka shaqeeyey. Haddii qofka shar gaaritaankeeda iyo arrimo noocaas oo kale uu ka shaqeeyana, dembigaas qeyb buu ka leeyahay. Allahna shay walba wuu arkaa, shay walbana wuu xifdiyey, waxba kama qarsoono. Camalka aad samaynay adi isfiiri. Erge markaad samaynayso, ergada hadday tahay erge fiican, arrin fiican haddaad ka shaqaynayso, arrintaasi qeybaad kaleed hawaabkeed. Arrin xun haddaad ka shaqaysana, qeybaad dembigeeda kaleed. Tusaale ahaan, laba qolo oo muslin ah yaa isqooma, laba shaksiba ka soo qaad, waad dhexgashay. Marka waxaad ku dhexgashay islaaxin, waad isu soo jiiday, waa dad ehlu towxiide, waa dad walaale eh, waa laba shaksi, waa laba urur, waa laba qabiil oo isdagaalayso, waad u kala dabqaaday, heshiis baad dhex dhigte, hawaab weyn baad meeshaa ka leedahay. Dhiiggaa badbaaday iyo arrimaha aad qabatay, islaaxa, maal haddaad ku bixisay, caqli aad ku bixisay, fikir aad ku bixisay, aad ku soo jeeday, Ilaahay hawaab buu kaa siinaya. Dhinaca kale marka dana labadii qolaad isku hurisay, dagaal baad dhexdooda ka samaysay, waad isku abaabushay, dembi baa ka imaaday, dil baa ka imaaday, isgumaad baa ka imaaday, dhibaataa ka dhacday, qeyb baad kaleed dembigaa, adna qeybaad kaleed. Man yashfac shafaacatan xasana, erge wanaagsan ruuxa ergeeyo, yakun lahu nasiibu minha, hawaabkii buu qayb ka leey. Waman yashfac shafaacatan sayi'atan yakun lahu kiflu minha. Wakaana Allaahu, alle wuxuu ahaaday, muqiitan, mid koobe, calaa kulli shayin, shay walbaba. Waidaa xuyiitum, haddii laydin salaamo, bitaxiyatin, salaan, faxayuu, salaama, biaxsana minha, tii laidinku salaamay mid ka fiican, aw ruduuha, ama ayadiiba u celiya. Ina Allaha, alle, kaana wuxuu ahaaday, xasiiban calaa kulli shayin, shay walbaba Allah subxaanahu wa tacaala mid dadka ku abaalinaya weeyaan. Allaahu, alle, laa ilaaha, ilaah gar lagu caabudo ma jiro, ilaa huwa, isaga mooye. Layajmacannakum ilaa yowmi alqiyaama, wuu idin soo aruurin doonaa maalinka qiyaama, laa rayba fiihi, shakina dhexdiisa ma ahaanin. Waman asdaqu, yaa ka run badan, min Allaahi, alla xaggiisa, xadiian, min jihati xadiid. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, haddii la idin salaamo, salaan weliba la idin salaamo wanaagsan, salaantaa mid ka fiican ku salaama ama ayadiiba oga radiya. Salaanta islaamka oo la isfaray oo dadkana isku jeclaanayaan, oo nabiga uu dhahay, shay ma idin tusaa haddaad samaysaan aad isjeclaanaysaan? Afshu salaama baynakum, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi. Waa assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Dad baa dhibsanaaba, dad baa waxay dhahayiin waa salaam carbeed, salaan carbeed maad nagu salaama. Muxuu rabaa in la dhaho seeta, in la dhaho arrimaha, in la dhaho cilmaaniyiinta arrintaa isticmaalaa. Markaasaa waxay sameeyaan erey gaalo, ereygeeda luuqad gaalo ah yay keenayaan oy dadka ku salaamayaan, ayagoo rabo tii inay baabi'iyaan islaamka. Saa darteed waxaa loo baahan yahay assalaamu calaykum ta in la isku salaamo, in la badiyo. Waxaad ku salaami ruuxaad garanaya, ruuxaad garanayninba. Cidda aad garanay salaadda inaad ku khasisdo jidka intaad mari waa arrin khalad ah. Cidda aad garanaynin inaad salaamin waa khalad. Ciddaad garanaya, ciddaad garanayninba waad wada salaami dhammaantooda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi baad dhihi, 30 ajir baa laga heli radinta aad radinayso. Adaa marba saad rabta ka dhigani. Assalaamu calaykum uu qofka ku dhehe, wacalaykum assalaam yaa dhahtay, 10 ajiraa lagu qoraa. Assalaamu calaykum uu ku dhehe, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi yaad ugu dartay, 20 ajiraa lagu qoraa. Assalaamu calaykum uu ku dhehe, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu baa tiri, 30 ajiraa lagu qoraa. Adi isku yare ama isku badi, aday kuu taallaa inaad sidaa dhahdo. Marka meeshan horoo ah Biaxsana minha waa sidaa. Assalaamu calaykum haddii lagu dhaho, wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh u raacay. Haddii markaa aw rudduuha, waxaa waye wacalaykum asalaam inaad dhahdo bis. Assalaamu calaykum ugu dhehe, wacalaykum ajir ahaan maxaa heshay? 10. Saas weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala uluuhiya asagaa la keli noqde khalqigoo idil, lijamiici alkhalqi. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kulminayaa maalinta qiyaamo, shakina male maalinkaa xisaab iyo jazaa maalinkaa dadka loo kulminaya. Ikhwaani, maalintaa waxaa dadka meesha la iskugu keeni qiyaamaha ma aha shir, ma aha faajo faajo iyo banaanbax iyo dalxiis, lilxisaabi waljazaa. Taas weeyaan. Axad ma jiro Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu ka warramay kaga run badan. Waidaa xuyiitum, haddii la idin salaamo, bitaxiyatin salaan, faxayuu salaama biaxsana minhaa, mid ka wanaagsan, aw rudduuhaa, ama celiya ayadii lafteed. Ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday xasiiban mid abaaliyo shay walbaba, calaa kulli shayin, shay walbaba isagaa xisaabaya oo qof walba ku abaalmarinaya. Allaahu alle laa ilaaha, ilaah gar lagu caabudo ma jiro, ilaa huwa isaga mooye. Layajmacannakum, wuu idin kulminayaa, ilaa yowmi alqiyaamati, qiyaamaha, laa rayba fiihi, shakina dhexdiisa ma ahaanin, lilxisaabi waljazaa baa la idin kulmini. Waman asdaqu, walaa axada asdaqu min Allaahi xadiida, axad Ilaahay xagga sheekada iyo sheegitaan iyo akhbaar oga run badanna ma laha. Famaa lakum fi lmunaafiqiina. Wallah subxaanahu wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illa.